Imise lacag ayuu ka sameeyaa YouTube-ka Alfanaan Guuleed Simba? Haddaad shalay aad aragteen barnaamijkeeni imise lacag ayuu ka sameeyaa aan kusoo qaadanay Alfanaan Sharma Boy, maantana waxaan soo qaadanaynaa Alfanaan Guuleed Simba. Haddaba daawade, muuqaalkani dhammayso. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meelka dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada Umar Oscar Channel. Waa aniga Umar Oscar. Fadlan haddii ku tahay markuu muuqaalkan kusoo gaaro, waxaan si Soomaalinimo, islaamnimo iyo walaaltinimo aan kaaga codsanayaa muuqaalka inaad like garaysid. Haddaad noo awoodid inaad noogu soo biirtid, fadlan noogu soo biir, dhiirgelin ayaa noo tahay. Aad iyo aad umahadsan tahay. Waayahay, okay, shalay waxaan kasoo hadalnay Sharma Boy lacagta uu ka sameeya YouTube-ka, balse maanta waxaan kasoo qaadan doonaa, maadaama dad badan oo page-ka iyo YouTube-ka iga soo weydiiyeen, fadlan muuqaaladan oo kale soo baday, maadaama ay soo dhaheen, waxaan jeclaystay maantana inaan ka hadlo inta lacag uu ka sameeyo Alfanaan Guuleed Simba YouTube-kiisa ama heestiisa lacagta uu ka sameeyey muddooyinkii bilihii u dambeysay. Waayahay, si aad ula socotid, fadlan waxaan kaa codsanayaa muuqaalkani inaad like noo saartid, subscribe iyo followna aad saartid oo gambaleelkan aad furtid, si mar walba aad ula socotid barnaamijkani. Waayahay, waxaa dhacday in Guuleed Simba markuu soo baxayay uu markaasi kasoo muuqan jiray YouTube iska leeyahay Hatif Studio YouTube la dhahayo ayuu kasoo muuqan jiray, heesihiisa ayuu siin jiray. Maadaama asiga oo u baahnaa in uu soo caanbaxo oo maadaama uu u baahnaa, wuxuu markaasi ku khasban yahay qofka in uu raadsado YouTube oo markaasi oo shidan oo dadkana ay daawan karaan, xitaa ma 20,000 Ilaahay ka dhigo. Waayahay, heestiista ugu dambeysay waa heesihii ugu dambe uu soo saaray markii ugu horeysay. Waa aragteen inta qof daawatay, malaayiinta daawatay. Marka fanaankana wuxuu sii waday hamigiisa ahaa in uu fanka meel heer sare uu ka gaaro. Waayahay, haddaba heesihiisa uu waday oo Haatifle lagala socday, waxaa markaasi ku faa'iidi jiray YouTube-ka oo ninka iskale Haataf ayaa markaasi 98% waxaa ku faa'iidi jiray YouTube-ka ninka iskale Hatif la dhahayo, sababtoo ah wuxuu ugu faa'iidaa subscribe badan uu ku helaa, xayeysiin badan uu ku helaa, wuxuu ku helaa qarash badan uu ku helaa, fanaankana in yar oo kusoo gaarays. Kule waxaa jirto heshiis oo dhexmara qofka fanaanka ah iyo kan channelka iskale. Micnaha waxaan ka wadaa, tusaale, haddii adiga aad hees wadatid oo aniga ay imaadid, markaad ii imaadid ay dheedno muuqaalkan iga duub, waxaan rabaa inaan YouTube-kaa soo geliyo. Okay, waxaa jirto barnaamij ah haddaad adiga caan aadan ahaynin, wuxuu YouTube-ka ninka iskale wuxuu ku leeyahay ilaa adiga magacaaga kaa gadmaayo aniga wax iguma lihid, laakiin magac markaad yeelatid, heesahaaga daawashadiisna uu bato, ayaan anigii adiga contract saxiixi karnaa. Ma fahanteen manaa contract? Okay, marka ii sheeg aday, kaasna way jirtaa, contractigaasna wuu jiraa. Marka waxaa dhacday in Hatif iyo Guuleed Simba ay isfahmi waayeen bataatanba, sax, way isfahmi waayeen. Xitaa heesta oo guuxaadan ma heesta iga maqan tahay, wawawa waan heesayaa, wawa waan kula socdaa, wawa heestaas la dhahaye kuley aan waa il dhumay. Marka waxaa dhacday heestaasi inay isku dhacaan Hatif iyo Guuleed Simba, inay isku dhacaan ayay keentay. Marka Hatifna wuxuu sameeyey, maadaama channelka asiga uu haayo, in heesta uu private ku qabto, heesta inuu private ku qabto, heesta malaayiin marka daawanaysa private uu ku qabtay. Marka fanaankana aad iyo aad ayuu u xanaaqay. Marka waxaa dhacday in markaasi fanaanka uu tashto. Kuley qof walba waxaan dhihi lahaa, adiga isku tasho, inaad qof kale ku tasho lahayd, adiga marka hore ku tasho. Okay, marka waxaa dhacday in Guuleed Simba uu markaasi channelkiisa uu furto. Already channelkaasi waxaa la furay 2009kii ayaa la furay channelka hadda Guuleed Simba, 2009kii ayaa la furay, balse dad fiican kuma xirneenin.
Kuley aniba hadda YouTube oo waxaan leeyahay muddo badan jiray, laakiin aan iska dhaafay. Okay, marka waxaa dhacday YouTube-kaasi inuu asiga tijaabiyo, inuu hees ku tijaabiyo asiga u sameeyey. Marka YouTube-ka uu saan u sameeyey, maadaama ninkan laxanka laxamiista walaalkiis u ah iyo muusigista maadaama uu haysto, wuxuu waayey qof wax u duuba, muuqaalka u edit gareeya, maadaama fanaanka uusan ka sanin sida wax loo edit gareeya. Okay, waxaa dhacday inay isqabtaan Billboard ninka la yiraahdo, waa wiil Soomaaliyeed. Marka directorkaasi iyo editingkaasi ayuu markaasay u helay. Okay, markay isqabteen Billboardka, waxaa dhacday Alfanaan Guuleed Simba heesihiisa midka ugu fiican oo markaas uu rabay inuu haatif dhigo inuu YouTube-kaas soo dhigo. Haddaba maxaa dhacday? Maxaa dhacay? Marka waxaa dhacay heesta ugu horeysay oo channelkiisa uu soo saaro waa one year ka hor, waxay aheeday heesta la yiraahdo Nafisay Dumaashi. Nafisay Dumaashi heestaas ayay aheeday. Waayahay, okay, heestaas markuu kusoo bilaabay waxaa daawatay 4 milyan oo people ayaa daawatay. Balse fanaanka markuu arkay dhiirigelintaasi iyo muuqaalkaas qaabka loo duubay, wuxuu markaasi sameeyey inuu kusoo xijiyo heesta la yiraahdo Jano Dunya. Jano Dunya heesta la yiraahdo ayuu kusoo xijiyey. Haddaba Jano Dunya waxay gaartay 9 milyan qofood ayay gaartay. Okay, fanaankii wuxuu sii helay rajo weyn ayuu sii helay. Waxaa isla sanadkaasi uu soo saaray heesta la yiraahdo Soomaalimiya. Soomaalimiyana waxaa daawatay 7.3 milyan ayaa daawatay. Fanaankii wuxuu naqday in YouTube-kiisa muddo yar kooban ee ku gaaro 100,000 subscribe ka badan. Okay, maxaa kusoo xiga? Heesta la yiraahdo Danayn ayaa kusoo xiga, waxaana daawatay 5,400,000 ayaa daawatay. Haddaba fanaanka weli wuu sii socdaa. Wuxuu sameeyey Mar La Arag ayuu soo saaray, waxaana daawatay 10 milyan. Waa heesta ugu viewska badan, Mar La Arag. Waayahay, waxaa ugu dambeyntiina uu kusoo celiyey Alfanaan Guuleed Simba Uma Qalantid. Ma Qalantid ayuu kusoo celiyey. Waxaa markaas u daawatay 5 milyan. Okay, waxaad iga sugaysaan marka laisku daro intaani oo ah heesta Jana Duniya, heesta Soomaali Miya, heesta Danayn iyo heesta Mar La Arag iyo heesta Uma Qalantid. Ani shantaas ayaan soo qaadanaa, shantaasi ayaan soo qaadanaa. Markaan soo qaato kuwo kale waxaa daawatay 3 milyan. Nafisay Dumaashi iyo heesaha kale waxaa daawateen 4 milyan ilaa iyo 3 milyan ilaa iyo 5 milyan ayaa daawatay. Waayahay, aniga markaa shantan ayaan ka hadlaa. Okay, shantan intaan ka hadlin, waxaa markaasi aadna geysaan meesha aboutkiisa ah. Meesha aboutkiisa ah ayaan tegaynaa haddaba. Okay, waad aragtinaa umaleynaa meesha aboutkiisa. Fanaanka wuxuu kusoo biiray 2005-ta November 2009 ayuu kusoo biiray YouTube-ka. Okay, waxaa muuqaalkiisa daawatay 48,697,456 views ayuu helay ama daawatay. Waa 48 milyan. Haddaba 48 milyan calculator u qaadanaynaa. Kuley aniga eedada jiro ay dhahayay, sidee ku ogaan karnaa qofka fanaanka wuxuu sameeyey? Aniga maadaama aan ogahay oo youtuber aan ahay, ma rabi fanaankaasi xogtiisa inaan idinka idin kashifo, balse si ka fudud ayaan waxaan idinku sheegaa, maadaama aniga aan ogaa karo sida qofka oo YouTube-ka lacagta uu sameeya, qiimo halaha uu sameyn karo. Maadaama aan ogahay, bulshadana aan la wadaagi karin, waxaan ku khasbanaya inaan private ka dhigo, balse si automatic ah aan idinku tusiyo. Waxaad samaysaan calculator hadab qaado. Waxaad samaysaa calculatorkaaga tegaysaa.
Calculatorka markaad tagtid, waxaa daawad soomaa 48 milyan dhibic 697. Okay, 48 milyan dhibic 697 dhibic ii dheh haddana. Okay, 697. Okay, intaasi waxaan ku dhufanaynaa calaa kunka views waa $3. Okay, noogu dhufo. Marka lagu dhuftay $3. Okay, maxaa ku soo baxay? Waxaa soo bixaysa 146,091. 91-ka meel noo dhig. Marka waxaa lacag soo baxday 146,000 oo dollar ayuu ka sameeyey Alfanaan Guuleed Simba. So aniga saddex kunkii $3 kaa soo qabtay, maadaama kunkii $3 uu ka badan yahay ayaan aniga kusoo qabtay. Laakiin xogta saxda ah sida loo ogaa karo, barnaamijka loo galo, waa barnaamij oo markaasi oo private ah, laakiin aan ugu talgalin inaan idinka idin soo bandhigo, waayo waxaa idinku jira dad xaasidiin ah. Marka muuqaalkeena maanta waa intaasi. Alfanaan Guuleed Simba wuxuu heesihiisa ka sameeyey 146,000 oo doolarka Mareykanka ah.